Weligaa qof ma khiyaantay?
Ma anigu?
Mhm.
Xasbuna Allah, may.
Hey.
Khiyaamadina bismillah, khiyaamadu may.
Hey.
Wiilkan waqti xaadirkan la wareysanayey waxaa la yidhahdaa Haykal. Waa ninkii hore qabay gabadha la yidhaahdo Boqoradda Styleka. Wiilkan wiil wariye ah lena micnaha program broadcast ah ayaa micnaha wareysi ka qaadiyey. Wuxuu weydiiyey, adigu weligaa wax ma qiyaantay? Haddii kaloo anayn waxaa kaloo la weydiiyey markuu su-aasha ka jawaabay, adigu weligaa ma luu khiyaanay? Wiilkan wariyaha ah su-aalaha noocaasa markuu wiilka weydiinayo wuxuu uga gel leeyahay inuu ogaado isku dhaca Boqoradda Styleka iyo sidoo kale Haykalka oo wiilka hadda la wareysanay ah. Bal hal mar muuqaalkan waa kan aan kula socono.
Weligaa qof ma khiyaantay?
Ma anigu?
Mhm.
Xasbuna Allah, may.
Hey.
Khiyaamadina bismillah, khiyaamadu may.
Hey. Adiga ma loo khiyaam?
Aniga may iyadana.
Hey.
Labadaa waa ka marana.
Mhm.
Labadaa.
Mhm.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maad ka maranta?
Alxamdulilah.
Xiriirkii ugu dheeraad samaysay muddo intii la gushay?
Aniga xiriirkii iigu dheeraa
Mhm.
ee aan sameeyo wuxuu ahaa, xiriirkii iigu dheeraa aan sameeyo wuxuu ahaa sanad.
Mhm. Sanad?
Ha, sanad buu ahaa.
Okay.
Okay, muuqaalka wuu dheeryahay, laakiin annagoo ilaalinayno shuruucaha YouTube ku yaallo ah mid aada u adag oo haddii muuqaal qofka leeyahay aa fuulkiisa qaato cilad kaa iman karto, ayaan intan ku ekeenna. Inta kale aniga ayaa daadiin doona, weliba si qurux badan inagu sheekeyn doona. Okay, wiilkan horta waa wiil runtii caqli badan, aad u caqli badan, handsome man weeyaan. Sababtan waxa weeyaan, wiilkan dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan inay ogaadaan waxyaalaha isaga iyo sidoo kale marwadiisa hore ay ku kala tageen inay ogaadaan, because gabadhna micnaha sababaha lagu fura kama ay sheekeynin, sidoo kale isagana kamuusan sheekeynin sababaha gabadha micnaha Boqorada isaga u furay, isna kamuusan hadlin. Labadooda waxay go'aansadeen mid kastoo inuu iska aamuso. Taa waa sharaf aada weyn, because waxay Soomaalida ku mahdaa af daboolan waa dahab. Soomaalidu waa dad runtii aada u xan jecel, xumaanta in laga sheekeeyo aada u jecel yihiin. Gabdhahan mise wiilkan iyo sidoo kale gabadha, waxyaalaha aan kale waxaa ka mid ah dadka inta badan social media isticmaalaan ee celebrityga mise caanka ah, markay isguursadaan oo intuu xiriir dhex maro, xitaa qaar ayagu ilma, laakiin ilma had maba haystaanbo, laakiin ilma alla waasii sa ugu dambeynta waa ka obsaday. Kuwa ilmo isku dhaleen, afar cunug iyo shan cunug isku dhaleen baa waxay sameynayaan markay kala tagaan intay isku soo laabtaan oo haddana isku dhacaan baa ugu dambeynta waxay sameynayaan intay micnaha TikToka mise YouTube-ka intay soo fadhiistaan bay iscaanayaan. Gabadha waxay ka sheekeynaysaa xumaanta ninkeeda uu lahaa, sidoo kale ninkana xumaanta micnaha xaaskiisa ilaad buu ka sheekeynayaa. Wixii micnaha gabadh dhihi jiray Malyuun Roob la qabsaday waa la socoteen, CK wiilka la yidhaahdo wixii qabsaday waa la socoteen, kuwa tiro badan oo micnaha aan la soo koobi karina waxa qabsaday waa la socoteen. Sabab maxay tahay? Sababta waxa weeyaan qofka xitaa haddii ay isfahmi waasaan, hadday gabadha micnaha adiga ku fahmi waaso, haddii adiga isfahmi waasaan, haddaa isku dhacdaan, waxaa qurux badan in la kala laandheereeyo, gabadhana inay danteeda garto, because haddii maanta gabadh Soomaaliyeed la furay intay soo fadhiisto nin kale xumaantiisa ka sheekeyso, hebel saas buu ahaa, haykal wuu xumaa, nin xun buu ahaa, sidan buu ahaa, oo shukaansi badnaa, maxaa dhacaysaa? Wiilka mustaqbalka adigu guursan lahaa markuu arko xumaanta aad ka sheekeynayso kuma guursanayo, kumana aaminayo. Laakiin markaad tahay gabar Soomaaliyeed oo dhowrsan oo Alla subxaana wa tacaala ka taxadiray, gabdhaha weliba dumarkeenna Alla subxaana wa tacaala xishood buu siiyey. Raggu micnaha intaan xishoodka laga siinin buu dumarka uu siiyey. Sababaha loo siiyey waxay tahay dumarku raggu way ka cura badan yihiin, because Ninka ragga haddii maanta dhan la caayo, la caayo, la caayo, isagu wax isbeddel lama sameynayo, waa iska caadi. Laakiin gabadha haddii wax yaroo caay loo geysto, waxaa laga yaaba mustaqbalka inuu ku dhinto. Xumaan yar haddii loo geysto, waxaa laga yaaba weligeed inaan la guursanin. Waxaa laga yaaba weligeed in micnaha xanuunkaas ay ka baskooni wayso. Waxaa qurux badan marka gabdhaha Soomaaliyeed in ay iyagu iska taxadaraan. Micnaha markaan leeyahay iyagu iska taxadaraan, qofka bini'aadanka markuu sameeyo self respect waxa la yidhaahdo, oo isagu nafs ahaantiisa ixtiraamo, uu ogaado isagu qofku uu yahay, markaas ayuu qof kale mise dad kale ixtiraamaya. Laakiin nafsadaada ixtiraami waase, meel kastaa ka hadashaa, si waa iska caytamaysaa, cawradaada ma asturinaysa, ma labisanaysa, wuxuu Alla subxaana wa tacaala iska daa ku micnaha aad samaynaysaa. Maxaa dhacaysaa marka? In ay kugu dhacdo xishmid la'aan, because naftaada ixtiraam waasay. Haddaa adigu naftaada ixtiraam waaso, naf qofka leemi ixtiraamay sida saxda ah. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed waa ay jiraan gabdho fara badan oo wanaagsan, weliba aan isdhihi kara 99% way wanaagsan yihiin. Waa gabdho boqorro ah, waa gabdho aan la heli karin, waa gabdhaha islamarkaana dunida ugu qaalisan maanta la taagan yahay. Waxaa ku jira dumar aada u ixtiraam badan, dumar xishod badan baa ku jira. Dumarkoo dhan ma hadlaysana, laakiinse waxaa jira dumar yar oo TikTok ku jira israaceen aaladda ayada ah. Maxay isku raaciyeen? Si ay magac u sameeyaan, loo barto, ay xumaan u sameynayaan. Way caytamayaan, xumaan bay soo gudbinaysaa, isma asturayso, iyadoo nikanaysa TikTok soo gelinaysaa. Ugu dambeyn markay aaladda israaciso, meeshay u socotay mise destinationka hamiga ay lahayd inay gaarto, markay gaarto ah in micnaha gabadhaa la barto, heblaayo inay caan noqoto. Haddii xumaan ka soo samaysay, caan markaa noqoto, maxaa sameynaysaa marka? Caan baa noqotay, wiilashii ku guursan lahaayeen baa isku dirtay. Haddii xitaa wiil xiriir ku dhex micnaha un dhex maro, haasaba hadduu wiil soo dhex maro, aad ku heshiisaan inay isguursataan, aad jeclaato wiilka asaga dhulka muu soo bixin, waalid baa dhalay. Waalidkiisa markuu u geeyo dhaho, "Aabo, gabar baan doonayaa inaan guursado," mise "Hooya, gabadh heblaayaan doonaya inaan guursado," muuqaaladaada baa TikTok dhex ordaya adoo niikinayso, xumaan ka sheekeynayso, cawrada aan asturinin. Yaaba marka waalidkii wiilkiisa ku darayo gabar micnaha xumaan ka sheekeynayso. Marka gabdhaha Soomaaliyeed kuwa xun waxaa leeyahay, naftiina Soomaalida wax ku mahda caanadaas daba qorshay leeyihiin, inay isdaba qabataana waa ay qurux badan tahay. Gabdhaho keliya inaan ku soconin, dhanka ragga aan aado. Raggu sidoo micnaha nin ragoo xaaskiisa ka sheekeynaya waa daciifnimo. Wiil yidhahda Maxamed Buskud baan 7 muuqaal ka sameeyey. Wiilka asaga ah markaan 7 muuqaal ka sameeyey, anaa waxaan gartay in micnaha iska daayo. Isaguna wuxuu garan waayey wiilka asaga ah maalintii xaaskiis ku dhaceen ilaa hadda muuqaal buu ka sameynay. Maalin kasta muuqaal buu ka sameeyaa uu gabadha uga hadlayo cunugiisa. War ka warama nin xaaskiisa ka hadlay, ilmihiisii, gurigiisa, ka waram, soo ceeb maaha? Dhaqankaasba dhaqan Soomaali ay leedahayba. Wiilka dhaqanka uu isticmaala intuu keena. War gabadhan si kasta ha xumaato, si kasta ku gasho, si kasta kusoo qurxiso, soo ma qurux badna inaad ka laandheerayso, ma qurux badna, because waa xaaskaada, waa orudaadi. Waaya uga berisinaysaa? YouTube-ka muuqaalada loo duubo lacaga laga sameeyo waa sax, laakiin bal ka warama hadduu adigu micnaha iimaankaada ku siiyey in wiil yaroo adiga aad dhashay xaaskaada micnaha ka berisiis maalin kasta, adigoo xaaskaada caanayso, adigoo xaaska ugufayso, waxa ceeb maaha? Waxaasoo kale dhaqan ragga ma ahan. Maxamed Buskudow, kulley sheekadan waxay kuusoo gashay arrintaa ka hadlayba aad naftaada ka hadashaa, xumaan kale iyo dagaal kale kalama dhexeyso. Waxba aniga dhowto muuqaalkaa soo qaadanin. Anigu waxaan u soo qaato waxaa ka mid ah waxa weeyaan hadda afeefanayaaye, waxaan ka hadliyey ragga micnaha dhaqanka xun, ragga micnaha naagahooda mise dumarka ay qabaan life ku soo fadhiistaa ka sheekeeyaan. Adiguna micnaha raggaasaa ka mid tahay. Marka muuqaalkan intaas ayaa saaxiib yaal ku soo gabagabeynaya. Haddii tahay markooda channelka aad soo booqataan, ka codsanaya sida cadeedbo inaad ku soo birto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad jirtana aad ayaa u mahadsantahay.